Aan idaacaddan kaa dhegeyso.
Ii dheeray walaalow.
Aadna dhegeyso, wakhtiga warkaa la joogaa.
Marxaba, ii dheeray.
Fiidnimo wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada qodobada ugu waaweyn warka habeennimo ee warbaahinta Hiiraan Weyn. Qodobada aad ku maqli doontaanna warkeenna waxaa ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo maanta dood adag ka yeeshay miisaaniya sanadeedka uu soo gudbiyey wasiirka maaliyadda xukuumadda federaalka Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo sheegay in lasii laba jibaari doono dagaalka ka dhanka ay Al-Shabaab maadaama dalka laga qaado cunaqabatayntii hubka ee saarnayd. Isimada dhaqanka ECC Khaatumo oo go'aan ka soo saaray khilaafka doorashada ee maamul goboleedka Puntland xilli ay kulamo kala duwan ay ka wadeen maalmihii ugu dambeeyey Garowe. Qarax iyo israsaaseyn caawa ka dhacday gudaha magaalada Muqdisho iyo xubno ka tirsan Al-Shabaab oo lagu dilay. Dibaddana waxaad ku dhegaysan doontaan warkeenna habeennimo. Khilaaf culus oo mar kale ka dhex qarxay Qaramada Midoobay iyo Israa'iil.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida, ku hadal iyo internetba.
Mar kale habeennimo wanaagsan ayaan hawada idinka leenahay. Warkii oo kooban ayaad dhegaysateen. Waa habeennimo ay Arbaca ay sii baxayso, Khamiisna ay soo gelayso. Taariikhda waxay ku beegan tahay 6da bisha 12aad ee December ee sanada 2023-ka. Fiidnimadana Mustaf Cali Cabdo ayaa idiin waramaya. Haddii aynu ku bilowno, xildhibaanada golaha shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa kulankoodii caadiga ah waxay maanta ay ku yeesheen magaalada Muqdisho, waxaana ay ka doodeen miisaaniya sanadeedkii la horgeeyay baarlamaanka. Faahfaahinta warkaasi Yaasiin Cali Axmed ayaa soo jeedinaya.
Qaar ka mid ah xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa maanta si adag uga dooday xisaab xirka miisaaniyadda dowladda, iyadoo xildhibaanada qaar ay sheegeen in xisaab xirka dowladda ay soo gudbisay uu yahay mid waxba kama jiraan ah. Xildhibaanada oo doodan ku kala qaybsamay kuwii madasha ka hadlay waxaa ka mid ahaa Xildhibaan Kulanajis iyo Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow, iyaga oo sheegay in miisaaniyaddan ay tahay mid gebi ahaanba qaldan, iyagoo sidoo kale u jeediyey wasiirka Maaliyadda Soomaaliya inuu ku laabto. Sidoo kale xildhibaanada taageeray waxaa ka mid ah Xildhibaan Maalik Cabdalle oo ka mid ah Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya, waxaana uu sheegay in muddadii uu xafiiska joogay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud aanan la sameynin wax xisaab xir ah, balse wasiirka hadda uu ku mahadsan yahay in wax u muuqanaya xisaab xir uu golaha la wareemid.
Sidoo kale 491,000 ay ku kala baxdo waa wax aan macquul ahayn oo aan aqliga xildhibaanada meeshaan fadhiyo oo weliba fahamkooda uu gaarsiisan yahay in waxay danta dalka ku jirta, waxay danta dalka ku jirta ay muxuu ahaay ay ka shaqeeyaan, waxaan danta dadka ay ku jiraan kama shaqeeyaan.
Xildhibaan, ajendaha waa taqaanaa, mabaadi'da guud ka hadal, arrinta kale waa la gudgali doonaa waqtigeeda ay leedahay.
Waa mahadsantahay, waa mahadsantahay. Tan ruuxeedaaba mabaadii guud ah oo loo baahan yahay in la saxo wixii aan tilmaanna ka bixino marka ugu horeyso. Marka xisaabaadka noocaana, masalan wasaaradaha lacagaha ku qoran, wasaarada waxaa jira raankoosagooda aan helno wasiiradooda ay iska xishoonayeen meesha diliiraa xataa ayna sheegan karin oona tacbaan iska wadaa oo nalkii korontada laga goosanayo. Marka annaga waxaan rabnaa wax fiican oo sax ah in baarlamaanka la horkeenaan mar walba aan rajaynaynaa insha Allah. Waa mahadsantihin.
Anigu waxaan la socdaa baarlamaanka markaa imaaday, waxa ugu horreeya oo laysku qabsaday waxay ahayd in shantii sano naga horreysay aan wax xisaab xire haba yaraatee aanan la keenin. Maanta raalli noqo, stop qaado. Maanta wasiirka iyo wasaaradda maaliyadda waxay noo soo gudbiyeen summary. Waa markii ugu horreysay ee muddo 5 sano ka badana oo la keeno wax xisaab xire haba yaraatee.
Ama summary ha ahaato. Marka sidaas darteed waxaan qabaa inaan ka hadalno summary-gana loo soo gudbiyey iyo wixii ka qaldan, laakiin aanan arrintan la siyaasadayn. Xildhibaankii iga horreeyey raalli ahaado, wax yar waa durayaa. Xukuumaddii iyo dowladdii uu ka tirsanaa 5 sane halkan waxay keenta ma jirto. Marka calaa kulli xaal summary-gaan aan ka doodno, aan ka hadalno, wixii ka qaldan aan u saxno wasaaradda. Wasiir, waa mahadsan tahay, kusoo dhawaa golaha shacabka, tiim ayaa halkaa kuu jooga.
Faahfaahino dheeraad ah ayaa laga helayaa qarax iyo tacshiirada caawa ka dhacday magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya kadib markii ay fooda isdareen ciidamada ammaanka dowladda federaalk iyo dabley ka tirsan Al-Shabaab. Falkan ayaa yimid kadib markii rag ka tirsan Al-Shabaab ay qarxiyeen dukaan ku yaala xaafadda Albaraka ee degmada Hodan, kaasi oo xirtay kaamirada loo yaqaano CCTV da kadib markii amar ka soo baxay dowladda federaalk Soomaaliya. Ciidamada ammaanka dowladda federaalk oo goobta ka agdhowaa ayaa eryaday dableydi oo isku dayay in ay goobta ay ka baxsadaan. Ragga hubaysan ayaana sidoo kale isku dayay in ay iska caabiyaan ciidamada ammaanka dowladda federaalk Soomaaliya iyagoo adeegsanaya laba bastooladood oo ay wateen. Booliiska ayaa israsaaseyn daqiiqado socotay kadib waxa ay dileen mid ka mid ah dableydii hubaysneed, halka kan labaadna la qabtay isagoo dhaawaca. Sidoo kale darawalkii mootada waday ayaa geeriyooday kadib markii ay qaraxday mooto bajaaj oo ay saarnaayeen waxyaabaha qarxa, iyadoona mootadii ay halkaasi ay ku gubatay. Dukaankay qarxiyeen ragga hubaysan oo lagu iibin jiray qalabka dayactirka baabuurta ayaana sidoo kale gebi ahaanba gubtay. Ciidamada ammaanka ayaana sheegay inay ku raajoogaan kooxdan oo maalmahan qalqalgelin ka waday gudaha magaalada Muqdisho. Ganacsatada dukaamada ku leh jidadka magaalada Muqdisho ayaa wajahaya maalmahan xaalad adag kadib markii ay dhexda u galeen amaro isdiidan oo kasoo kala baxay dowladda federaalk Soomaaliya oo amartay inay xirtaan kaamirada ammaanka iyo sidoo kale Al-Shabaab oo ugu hanjabay inay qarxinayaan haddii ay xirtaan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu ka hadlay cunaqabataynta hubka ee laga qaaday Soomaaliya, isagoona sheegay in ay barmadow ay ku ahayd arrintani. Faahfaahinta warkaasi waxaa soo jeedinaya Cabdimajiid Aweys Isxaaq.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa Muqdisho ugu qayb galay munaasabadda guusha taariikhiga ah ee qaadista cunaqabataynta hubka ee Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu sheegay in madaxda Soomaalida laga rabo in ay mas-uuliyad iska saaraan sida loogu soo bixi lahaa mas-uuliyadaha ka dhalanaya qaadista cunaqabataynta hubka ee Soomaaliya. Waxa uu ka dhawaajiyey in uusan dooneynin in beri adduunyada ay ka qoomamayso in cunaqabataynta hubka laga qaado Soomaaliya, islamarkaana dunida tusina inay ku saxnaayeen go-aankii 1dii bisha Diseembar ee 2023. Sidoo kale waxa uu sheegay in dagaalka Al-Shabaab ay qayb ka tahay guusha maanta loo dabaaldegayo, ayna tahay in lasii xoojiyo dagaalkooda, maadaama Xasan Sheekh Maxamuud uu sheegay dagaalka uu yahay mid dowladda iyo shacabka oo dhan ah.
Waxaa kale oo guul weyna ayadana Soomaaliya, Jamhuuriyadda Soomaaliya iyo Shabaab in la kala saaray. Dowladda Soomaaliya loo aqoonsaday dowlad mas-uul ah, kortay, leh awooddii iyo qudradii ay ku maareyn lahayday hubka iyo rasaasta leh, lagu aamini kara mas-uuliyaddaas. Ilaan hubka iyo rasaastu waxay ka mid yihiin amniga iyo khataraha amniga oo caalamka iyo kuwa qaaradaha iyo kuwa rijinka intaba. Adduunyaduna waxay u samaysatay nidaam lagu ilaaliyo. Intaa waxaana laga soo saaciiday inaan la nimaadon soo gaarno meeshii aan ku qaadanayn mas-uuliyaddaas. Markiina la arkay inaan qaadi karnana waa naloo dhiibay, waxaa layidhi mas-uulaad tihiin. Shabaab weli waa Shabaab, waa argagixiso, cunaqabatayntu way saaran tahay, wixii kaloo la saari karana lasii saaraan leenahay. Laakiin dowladda Soomaaliya resolutionka cunaqabataynta lagu saaray 1992 ee 773 waa la laalay completely. Waxaana laga rabaa cayaarta iyo sheekadu kuma dhammaanin cunaqabataynta hubka waa la qaaday, mas-uuliyad cusubaa ka dhalatay. Dowladda Soomaaliya waxay yeelan doontaa hay-ado cusub oo hadda dhalanayo, waxay yeelan doontaa madax cusub oo kale oo mustawo kastoo dowladda ah leh, lakabyada dowladda kala duwan oo dhan, oo mas-uul ka noqon doona meesha ay maanta joogaan inay kasii qurxiyaan habka maamulka hubka iyo rasaasta. Ma doonayno adduunyadu inay ka qoomamayso bir war kuwaan maxaan hubka cunaqabataynta maxaa looga qaada kuwaan ina la yiraa, ma doonayno.
Dhinaca kalena, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa waxa uu sheegay in dowladdiisi ay ka go-an tahay sidii markaasi loo sii laba jibaari lahaa amniga guud ee Soomaaliya. Waxa uu sheegay in Soomaaliya ay kasoo kabanayso dhibaatooyin ay ku jirtay 30kii sano ee ugu dambeeyey.
Haddii aan rabo inaan Soomaaliya aan cabiro siday tahay, marar badan waxaa la sheegaa anigoo dhaha waxbaa dhintay, waxbaa noolaaday, laakiin haddii aan rabo inaan cabiro Soomaaliya siday tahay, waxaan ku cabiri lahaa guri weyn oo balkoonku meesha hore ama laga soo gala albaabka hore uu nal weyn ka daaran yahay, laakiin ka kooban qolal waaweyn oo fara badan oo kulligood nalkooda wada dansan yahay. Qolka laba qol oo kasta waxaa u dhexeeya derbi weyn oo aad u adag oo shub ah, oo in la dumiyo oo aad nal qolka kala gaarto ay kugu qaadanayso inaad horta derbigan dhagaxa oo weliba shubka aad dumiso. Marka waa inaad saad gudaha u soo gasho horta aad derbi weyn soo dumiso. Markaad gudaha soo gasha hal qol baad soo gelaysaa, halkaa qol nalkiisaad daaraysa, wuu daarmaya. Marka kadibna waxay kugu qaadanaysaa saad qolka kale u gaarto inaad haddana derbi kale sii dumiso, markaa hasana kaasaad daaraysa. Sidaasaad ku soconaysaa ilaa aad 20kii qolba aad wada daarto. Annagu sidii aan ku soconnaa, guri saasaan ku jirnaa. Mar kasta oo aan achievement samayno noocan oo kale ah, waxay ku tusinaysaa inaynan si bilaasha ku imaan. Waxay ku timid in derbi weyn oo weliba Soomaalida keligeed ay jebin weysay oo ay international partners kulena jebiyeen iyo friendska ayaan mar kasta jebinaynaa. Marka nalkaan daaraynaa, waan sii gudbaynaa, dhibaato badan baa haddana naga sii qabsanaysay, dhidid badan, haddana ka kalaan gaaraynaa, waan daaraynaa, haddana ka kalaan sii gaaraynaa, waan daaraynaa, ilaa finally 20ka qol ee aqalka uu ka daaran yahay dhammaantood uu ka kooban yahay aan isu furno, islamarkaana nalalkii aan daarno. Marka waxaan rajaynayaa madaxweynaha asagoo ku mahadsan runtii Soomaalida wuu tusay dariiqaas ayuuna u hogaaminayaa. Waxaan leeyahay marka jidkii waan haynaa, laakiin ma fududa, waa arrin u baahan shaqo badan. Middanna runtii shaqo badan ayaa loo soo galay. Waxaan rabaa halkan inaan uga mahad celiyo madaxweynaha runtii oo dadaal badan galay, geliyey, dalkana ku hogaamiyey dariiqa saxda. Waxaan rabaa oo kale inaan halkan uga mahad celiyo si diib ah xildhibaanada guddoonka iyo xildhibaanada labada aqal, oo haddii runtii aysan dadaal iyo garab istaag xoog leh xukuumadda ayna la samayn lahayn, aan la xaqiijiyeen guulaha waaweyn ee la gaaray oo aysan derbigaa wax. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaan u mahad celinayaa international community-ga iyo partnerskeenna oo la'aantood ayagana aan runtii derbigaas wax nala jebiya aanaan heleen oo inagu adkaan lahayd. Waxaan runtii u mahad celinayaa xubnaha ka soo shaqeeyey sida gaarka ah, wasaaradaha, xafiiska amniga qaranka, saraakiisha, kuwa safka hore ku jira ee dagaalamaya iyo kuwa foomamka buuxbuuxinaya iyo kuwa hubka ilaalinaya, dhammaantood waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Waa guul, guulo kalena waa soo socdaan, waana guulaysan doonaa haddii la yidhaahdo.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayuu ahaa. Markana haddii aynu eegno, isimada dhaqanka SSC Khaatumo ayaa go-aan ka soo saaray khilaafka arrimaha doorashooyinka ee maamul goboleedka Puntland. Cabdimaajid Cabdiraxmaan Aadan faahfaahinta warkaasi aynoo soo jeediyo.
Isimada SSC Khaatumo oo ku guda jira dhexdhexaadinta madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo siyaasiyiinta mucaaradka Puntland ayaa go'aan rasmi ah ka soo saaray khilaafka haatan ka taagan arrimaha doorashada 2024. Bayaan ka soo baxay isimada SSC ayaa lagu go'aamiyey in doorashada madaxtooyada Puntland ay ku dhacdo waqtigeeda oo ku beegan 8 Janawari 2024, islamarkaana baarlamaanka hadda jooga ay doortaan madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka cusub. Isimada SSC Khaatumo ayaa sidoo kale go'aamiyey in baarlamaanka Puntland ee hadda jooga loogu sameeyo muddo kordhin 12 bilood ah, kadib baarlamaanka xiga lagu doorto hanaanka doorashooyinka qof iyo codka ah si loo dhammaystiro barnaamijka dimuqraadiyadda. Ugu dambeyntii, isimada SSC ayaa go'aankooda ku gabagabeeyey in xukuumadda cusub ee lagu doorto 8 Janawari 2024 dhammaystiranto hanaanka doorashooyinka qof iyo codka ah, iyadoo guddiga BIC ee loogu baaqay in ay qabtaan doorashada saddex degmo weli harsan. Suldaan Siciid Maxamed Garaase oo ka mid ah isimada Puntland ayaa soo dhaweeyey go'aanadani. Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo siyaasiyiinta mucaaradka ayaa weli ka hadlin go'aanada cusub ee soo baxay maanta.
Qodobadii gudaha warka habeennimo ayaa soo dhagaysateen. Markana dibadda haddii aynu eegno, Israa'iil ayaa waxa ay kala noqotay Fiisaha xiriiryaha bini'aadanimada ee Qaramada Midoobey sabab la xiriira waxaa loogu yeeray eexda Qaramada Midoobey, sida uu sheegay wasiirka arrimaha dibadda Israa'iil. Waxa uu sheegay in markaasi ku-xigeenka iskuduwaha gaarka ah ee geedi socodka nabadda ee Bariga Dhexe iyo iskuduwaha Qaramada Midoobey ee dhulka Falastiiniyiinta ee la haysto uu ku guuldaraysay in uu ka hadlo Xamaas falalkii ay ku kacday 7dii bishii Oktoobar. Afhayeenka xogayaha guud ee Qaramada Midoobey waxa uu sheegay in arrintan kala noqoshada dalkugalka toddobaadkii hore ay tahay kadib markii Israa'iil ay xasuuq ba'an ay u geysatay dadka reer Falastiin, Qaramada Midoobena ay dhowr jeer ay kala hadashay in ay joojiso tallaabada Israa'iil ay qaadayso. Qaramada Midoobey iyo sidoo kale Israa'iil ayaa si weyn isugu dhacay tan iyo markii uu qarxay dagaalka Gaza 2 bil ka hor, iyadoona mas-uuliyiinta Qaramada Midoobey ay ku celceliyeen in wax laga qabto gaboodfallada ka socda Gaza, arrintan oo Israa'iil ka careysiiyey. Israa'iil ayaana horey ugu diiday xogayaha guud ee Qaramada Midoobey inuu booqdo magaalada Gaza khilaafka labada dhinac ka dhex jira awgeed. Warkii habeennimo oo aad kala socoteen Hiiraan Weyn waa nageynta.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhagayso idaacadda Hiiraan Weyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa uu wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraan Weyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan barta internetka ee hiiraanweyn.net.